Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay mawjaddii ku kacday Muuse Qamuunyo, human wave, mawjaddii ka kacday dalka Faransiiska, Napoleon, mawjaddii hor kacayo kala maanta ku kacday boqortooyadii Faransiiska ee dadkii markay furun waayeen ay ku soo mudaharaadeen, ay ku soo baxeen, bay tiri: "Maxay dadkani doonayaan?" Markaasaa lagu yidhi: "Boqoraday, dadkani furun ma haystaan, furun bay iyaa laga waayey Faransiiska." Markaasay tiri: "Miyay keegga cunaan haddii furun la waayo?" Caqligaagu waa kaa. Dadkii way ku naceen, Ilaahayna uu ku nacay. Ummadda waad arkaysaa see u soo baxeen. Muuse Qamuunyow, dawin qaniine, ciil qabow, way ku naceen dadki, Ilaahayna wuu ku nacay. Waad arkaysaa mawjaddii soo kacday maanta, human wave, orange wave baa la ydhaha, orange, orange, socdaalkii orange wave ee maanta ka soo baxay Somaliland, meel kastaba, magaalo kastaba, xaafad walba, waxay caddaynaysaa inay dadku ku naceen oo 7dii sane ee dalka joogtay taariikhda laga masaxo ood ahayd horror baad ahayd, horror. 7 sano joogtay, horror aad kala qaybisay dadkii Somaliland wada lahaa ee ku wada noolaa. Sida basasha ayaad u kala dhisay, sida basashaad u kala qaybisay, qabyaalad ayaad ku kala kaxaysay dadkaagii. 7daas saneed joogto waxay noqonaysaa 7 sano oo taariikh madowya oo laga saaro taariikhda. Hadday Somaliland kaa dambayso adiga, waa laga saaraya taariikhda, waa laga saaraya, waayo horror baad ahayd. Waxaad ahayd dalxaw, sayn walac, weero baalka la yidhaahdo oo afka Ingiriisiga lagu dhahdo brown hyena. 100 neef hadduu helo, 100, 100-ka cidla ku helo, 100-ka wuu dilaya, xabad buu ka cunaya. Wax walba waad qaadatay, saxan bariisa ka badan ma cunaysid yoosla diliba. Wax walbana waad qaadatay, dalkii waad baabi'isay, guryihii waad iibsatay, dhulkii dowladda waad iibsatay, meel walba wixii dhaqaale yaallay waad guratay, inflationna waad ku samaysay oo lacag baad soo samaysatay. Laba doolarkii 12,000 buu maanta marayaa today. Inflation baa dadkiina, sicir barar baad ku samaysay, sicir barar baad ku samaysay. Ummaddu way ku nacday, kuma arki karto, sankay kaa haysataa. Waxba lacag ha la wareegin, way ku naceen ummaddu. Cabdiraxmaan baa soo baxayo, waa la hubaa, laakiin masiibadu waxay dhacaysaa markaad tidhaahdo anaaba soo baxay. Somaliland kaa dambayn mayso, asfala saafiliin ayay tagaysaa, waayo qaran baa lagu dhiibay, ciidan dhisan baa lagu dhiibay, dowlad dhisan baa lagu dhiibay oo shaqaynaysa. Maanta waa qabaa'il, reerkiinnii qabaa'il bay u kala fadhiyaan. Ciidamada reer walba ciidan buu leeyahay. Maanta dib baad u celisay, halkii jabhadda ay ka soo bilaabeen baad ku celisay. Maanta halkii meel ka hoosaysa ayaad gaadhsiisay. Xumaanta iyo cadhada iyo ciilka isku qabaan lama xisaabi karaayo. Adaana taa geystay, xumaanta adaa geystay, dadkii la noolaana waad baabiisay oo madaxdoodii ixtiraami maysid, shicibkii ixtiraami maysid. Wixii aad samaysay waad og tahay. Ugaaskii Samaroon rasaas baad la dhacday, waayo waa nin Samaroona. Ugaaskii Habar Jeclana waad soo dhowaysay oo airportka dadku u soo baxeen oo lagu soo dhowaynayay. Wax dembiguu kaa galay ma jirto ka Samaroon. Kan Isaaqee Buurmadooba dembi kale oo dowladdii wax ka sheeg sheegi jiray. Weligii ninkaas Samaroon wax alla wuxuu kaa sheegay ma jirto. Kibir baad ku doonatood ku rasaasaysa. Uu iman 20-ka cisho ugu horraysaa la keeni, uu iman Boormuu iman, aniguna waan imanaya hadday kaa dambayso adiga, waayo waan ku arkayaa dee ciilqabe. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo anigaa doorasho helay ood boobto. Taasina waa disaster, wallaahi waa disaster oo bilaahi waa disaster. Haddaad tidhaahdo doorashaan helay oo afkaaga ka soo baxdo, carabkaa lagu goyn, sidii jeyow jasaska ayaa carabka lagu jari doonaa. Hadda adigoona doorasho gelin ummadda iska hor dhaqaaq. In Ciro la doorto Somaliland bay dan u tahay, Soomaali bay dan u tahay, waddamada jaarkay dan u tahay, shicibka Somaliland bay dan u tahay in la doorto Ciro. Nabadooday dan u tahay iyo midnimadooda, dhaqaalahooda soo koray dan u tahay. Iskaga tag meesha, waa lagu nacay, sankaa lagaa qabsaday, Ilaahayna wuu ku nacay, ummadduna way ku nacday. Iskaga tag. Daad baa ku qaaday, human wave baa la yidhaahdaa, mawjaddii orangeka ahayd ayaa ku qaada oo kula tagtay. Marka ummadda dhan uga dhaqaaq. Wixii aad qaadan karaysay waad qaadatay, wax walba waad qaadatay, waad iibsatay guryahoodii, meelihii dowladdu, dhulkii dowladdii ay lahayd, wixii oo dhanba waad iibsatay.
Wax saxan bariisa ka badana ma cunti iyo waslad hiliba. Waxaasoo dhan dee meeshaad u guranayso garan mayno. Aa baahi kugu raagtay darteed weeyaan. Waddanka wixii yaalloo dhan baad wada guratay. Ummadda ka tag, ummadda dhan u dhaaf. Wakhtigaagii uu dhammaaday. Ciilqabe, maamul ciil qaba ayaad ahayd. Dadka Somalilandna maanta waxay ogaadeen inay qaldameen maalinta ku dooranayeen, and they pay the price. Price bay ku bixiyeen, wallaahi waxay ku bixiyeen qiimo saro doorashadaadii, dhibaatadaad geysatay, burburkii aad u geysatay, qabyaaladaad u geysatay, dagaalkii aad ku duushay Laascaanood, shicibkii dadkaad xasuuqday. Waxaasoo dhan marka la isku daro, they pay the price. Ma aad qalmayn in la yidhaho waa madaxweyne amba ummad hogaamiye laaga dhigo. Uma aadan qalmayn, way kugu qaldameen, qalad bay ku dhaceen, laakiin waxbay ka baranayaan. Haddeed baana la dooran doonin qof aan la garanayn wuxuu yahay. Dhibaata ayaa dadka ayaa u timid markii adiga ku doorteen, laakiin way bixiyeen price, waxay ku bixiyeen qiimo sare doorashadaadii. Dadkii kala qaybisay, dadkii Somaliland kula deganaa meel cidla aad dhigtay iyaga, Ciisiya Samaroon meel cidlaa waad ka saartay maamulkii iyo taladiiba. 30 qof oo Samaroona kugu hadhay iyo shan Ciisa, intii kaleo dhan adiga reerkiina qaatay. Bal caqligaastay oo aqoontaada iyo garaadkaada iyo garashada gar qofkaasi weyn aad arkaysaan maskax madhan bay ahayd oo ciil ka buuxo. Aad baan idiin salaamayaa Somaliland meel kastoo dunida joogtaanba. Ballanteennu waa maalinta doorashada iyo Cabdiraxmaan Ciro inaan dooranno, kana geed ku xidhno, geed iskaga xidhno. Waa horor weeyaan, waraabe horarkaa inaan geed iskaga xidhno. Waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.